Booliiska magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway ayaa howlgal ballaaran oo uu ka sameeyey magaaladaasi iyo nawaaxigeeda waxa uu ku soo qabqabtay ilaa iyo lix qofood, kuwaa oo laga soo qabtay guryihii ay kaga sugnaayeen magaalada Oslo. Booliiska ayaa sheegay lixdani qof in lagu tuhmayo xatooyo isdaba joog ah oo ay ka geysanayeen magaalada caasimadda ah ee Oslo iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Waxa ayna boolisku ku soo waramayaan in lixdan tuug iyo tiro kale oo ka badanba ay adeegsanayeen xirfado casri ah, kuwa oo xatooyo isdabajooga ka geysanayay magaalada Oslo iyo hareeraheeda laga soo bilaabo bartamihii bishii Oktoobar ilaa iyo 20-kii bishii Noofembar ee aynu ku jirno. Qareenka booliska Einar Garaabe ayaa isagu waxa uu sheegayaa in mid ka mid a goobaha ay dhaceen tuugadani ay ka dhaceen qalab gaarayo oo lagu qiyaasay adduun lacageed oo dhan 500,000 ilaa iyo 700,000 oo karoonka Norwejiga ah, taa oo ka dhigan in ay lacagta ay ka xadeen goobaha kala duwan ee ku yaala magaalada Oslo iyo hareeraheeda ay aad u badan tahay. Waxa ayna booliska kiiskan ugu yeereen kiis xatooyo halis ah, maadaama ay sheegeen in kooxdani ay yihiin koox aad u abaabulan oo xirfadayaal ah. Waxa ayna boolisku intaa ku dareen in kooxdan ay leeyihiin qayb soo xado waxa dukaamada yaalla iyo goobaha ganacsiga, iyo sidoo kale koox kale oo qaada oo goobihii loogu talagalay geysa wixii lasoo xaday, oo ay yihiin koox iskala qaybisay oo xirfadlayaal ah. Waxa uuna Gareeb intaa ku daray in ay hadda aaminsan yihiin in kiiskani uu yahay mid aad u culus, maadaama tuugadani ay yihiin xirfadlayaal aad u sarreeya oo u soo jeestay una abaabulan dhaca dadweynaha. Lixdan ayaa la sheegay in ay doorar kala duwan ay ku leeyihiin, waxa ayna xatooyadii ugu dambeysay ee lagu soo qabtay ay ka geysteen magaalada Drammen ee ku taala duleedka magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Lixdan tuug ayaa hadda waxaa lagu hayaa xabsiga, waxaana wax laga weydiinayaa kiisaskan isdabajoogga xatooyada ah ay ka geysanayeen magaalada Oslo iyo hareeraheeda. Si taa lamida ayay booliska ku soo waramayaan in uu socdo baaritaano, maadaama ay suurtagal tahay kooxdani in ay tahay koox aad u tiro badan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lasoo qabto tiro intaa ka badan. Waxa ayna boolisku sheegeen in hadda kuwani lasoo xiray ay doorar kala duwan ku lahaayeen xatooyooyinkii kala duwan ee ka dhacay magaalada Oslo iyo nawaaxigeeda, kuwa oo lagu soo maxkamadayn doono loona soo taagi doono cadaaladda. Laba ka mida lixdan lasoo xiray qareenada u doodaya oo lagu kala magacaabo Isbin iyo Bendeg ayaa iyagu ku waramayo in aysan qirsanayn macaamiishooda ama wiilasha ay u doodayaan in ay falkaasi geysteen. Ha yeeshee baaritaanada booliska iyo hay-adaha amniga ayaa iyagu muujinayo lixdan nin in ay yihiin tuugo weliba abaabulan, oo ay suurtagal tahay in tuugo badan oo intaa ka badan ay ku xiran yihiin, maadaama kooxdan si xirfadaysan ay dukaamada iyo goobaha ganacsiga iyo weliba guryahaba u dhacayeen. Waxayna arrintan si isdabajoog oo tixanaha usoo socotay bartamihii bishii Oktoobar ee dhammaatay ilaa iyo 20-kii bishii Nofembar ee aynu ku jirno. Arrimaha kala duwan ee faldambiyeedyada iyo xatooyada ayaa kusii kordhayo magaalooyin kala duwan oo ay ugu horeyso magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway. Halka warka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.